Halka khaniisnimo lagu baro.
Uu leeyahay waa khaniisiinta mustaqbalka. Bilxaqiiqa taas waan hayaa oo Coldoon bejkiisaabaan hayaa anigu markaan hadlayo. Carruurtayadu ma khaniisiin baa markaa? Maxay dhidideen carruurtayadu?
Waxa keliyay soo saari karaan waa dad iyaga uun la mid ah, oo waxaa la yidhaahdaa dheri kastaaba wuxuu dhididaa waa waxa gudihiisa ku jira.
Khaniiska mustaqbalka carruurtaa yaryar la leeyahay ma cirdigoodaa meel lagaga dhacay mise waa la wanaajiyey? Horta Coldoon lama yidhaa, ceebdoon baa la yidhaha isaga diinta Islaam.
Xeer ilaalintan ilaa hagardaamo intee la-eg bay ku sameeyeen dadkii ka horreeyey Coldoon? Ma dhici kartaa Coldoon inuu bannaanka usoo baxo? Ma laga yaabaa dadka qaar sidai ay ku taamayeen inay noqoto oo ah qaarkood Coldoon ha la dilo, qaar xabsi dheer ha la xiro iyo wixii lamid ah? Barnaamijkan baa insha Allah yaan ku faahfaahin doonaa. Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay in dadkii su-aalo la weydiiyo oo bulshadii la weydiiyo su-aalo ku saabsan xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo maxkamadda hadal ka soo yeeray ee ahaa in Cabdimaalik uu wax dembi lahayn. Dhammaan dadkii fikirka ama ra'yiga la weydiiyey waxay isku raaceen gedigood in Cabdimaalik wax dembiga uusan lahayn, balse la doonayo in hadda intii loo maleego in mataqaanaa qoorta loo geliyo sida mareegta yararka, mareegta ilmaha muxaha oo naylaha iyo waxaraha qoorta loo gelinayo, in dembi uusan lahayn hadda qoorta loo geliyo yaa mataqaanaya la doonaya oo la yiraha dembigaasaa mataqaanaya leedahay. Maxkamaddu si cadaalad ah yaa u dhacday, taasina waxaa u daliil ah waddadii loo maray oo ah hadalladii dhex maray xaakimkii iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa: war haddaad i xukumayso kitaabkan Qur-aanka igu xukun, haddaan wax dembi ah ka sameeyey qarankayga, haddaan wax dembi ah aan ka sameeyey ummadayda, haligu xukumo isaga wuxuu leeyahay. Taasi waxay keentay marka Cabdimaalik in maxkamaddii ay tirahdo wax dembi ah kumaanan helin, laakiin xeer ilaalinta ay doonayso in dembi loo soo maleeyay isaga. Sheekh Aadan Sunni oo ka mid ahaa dadkii ay in badan la xiray oo isaga laftii dhibaato badan kala kulmay, waxa uu sheegay in sidan oo kale xeer ilaalinta ay mataqaanaa dembi uusan lahayn inay qorta u gelin rabeen, iyagoo maxkamadda joogana ay ku doodeen oo mid ka mid a siduu sheegay intuu gooni iila baxay buu yiri: dhegeyso, saan annaga rabnadaad yeeli weydo, ogow weligaa waan kaa laalaadina oo ku dayn mayno, dembi aadan lahayn baa markas kuu soo ogeyna, wayna soconaysaa. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in Cabdimaalik lala maagan yahay qorshe halis ah, in Cabdimaalik lala maagan yahay wax uusan mudnayn. Laakiin guud ahaan dadka Somaliland way soo jeedaan. Xildhibaankiisii waraysigii uu bixiyey waxyaabaha uu ku ifiyey oo qofkii daawada uu mataqaanaa fahmi kara waxaa ka mid ahaa inaan u tagnay buu yidhi muxuuha Abaarso, iskuulka Abaarso inaan tagnay iyo jaamacadda Barwaaqo oo niri wax dacwade ood ka gudbisateen idinka Cabdimaalik ma jiraan? Iyagana ay ku dhaheen maya, wax dacwad la yidhaahdo oo ninkaas annaga xaggiisa aan gudbinay ma jirto. Balse Cabdimaalik intii mataqaanaa uu wax nagu soo qorayay, annaga waxaan ku helnay magac iyo waxaan ku helnay in kastam badan inuu noo imaado oona lasoo raadiyo. Googleka waxaa ka buuxsamay Abaarso, markaasaa u qorta uu soo booday oo ah hadalladii iyo qoraalkii iyo dadkii inta badan hadalhayntii yaa u wacneed. Laakiin waxaa arrinta laga mari waayey qaar ka mid ah waalidiinta oo yidhaahday annaga carruurta annaga aflagaaday dhibaato u geystay Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana rabnaa in ay maxkamadi inoo xukunto. Si kasta intii la yiri bay diideen. Marka miyaan la oran karin waalidiintaasi kuwa ka mida iyo Cadami oo horay u sheegay in yirina hala dilo Cabdimaalik iyo xeer ilaalinta inay iswada og yihiin oo dhammaantoodna ay hordhac u yihiin muxuu ahaa gabadhii mataqaana iskuulkaas iska laheydee Cabdimaalik markii uu soo qoray iskaga carartay dalka. Dalka Somaliland waxaa iskale dadka Somaliland. Dalka Somaliland waxaa weeye waa dal muslim ah, dhaqankana Soomaalinimo iyo muslimnimay mataqaana uleeyihiin, laakiin ma ahan in mataqaana wax dhaqankaada doorinayo iyo diintaada inaad aqbasho suurtagal maaha, wax dhici karana maaha. Hadalladii Sheekh Aadan Sunni yaa waxaa ka mid ahaa in uu yidhi: "War waxaad idin xiran waa ina adeerkiin, waa walaalkiin, wax dembi ahna muusan gelin, laakiin dembiye isaga uusan samaynin baad la doonaysaane ina adeerkiin iska daaya." Dad badan baa annaga nala yaaban markaan ka hadlayno, waxay kuleeyihiin reer koonfureed baa ka hadlaya Cabdimaalik. Haddii Cabdimaalik shalay markii kaalme kuwan u furnaa, dadkii lacagaha usoo diraya dadka masaakiinta ee reer Somaliland wax u dirayay yay ahaayeen? Soomaaliya o dhan bay meesha joogto, ama Jabuuti ha jooga, ama NFD ha jooga, ama Kelil ha jooga, ama qof kasta oo Soomaali ah yaa caawinayay. Lama dhihin marka iyada ah dadkan dhibaataysan ee Somaliland ku nool waa Somalilander, iyagaa is caawiyaan. Ma dhicin, lama dhihin taasi. Marka annaga nama siinaysa damiirka iyaga marka Cabdimaalik oo xaqdarro lagu haystoon ognahay inaan ka aamusno. Dadka qaar ee si khaldan u fikira yaa waxay ka dhadhacsan tahay amaba mataqaanaaye fikirkan ah in muxuu ahaa dad waxaa jira xag jir ah, sidoodaba xag jir ah, hadday noqon lahayd dhanka mataqaanaaye dowladda, hadday noqon dhanka mataqaanaaye diinta lafteeda, waxyaala fara badan baa jira. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, Cabdimaalik Muuse Coldoon xayr ilaalintu waxa ay dalbatay in la meermeeriyo oo sanawaad uu ku qaata arrinta iyada, ilaa 4 sana, 5 sana inuu ku qaatay doonayaan. Laakiin arrintaa iyada ah arrin soconaysa ma aha markii loo eego dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan say arrintan iyada oga dhiidhinayaan ayna u diidan yihiin. Waayo waxaan ognahay maalinkii maxkamadda mataqana racfaanka ay qaateen ilaa ay maantadan hadda la joogo intaas in la dhaqaylinayay lagana soo horjeeda arrimaha iyaga oon ognahay. Marka qof kasta oo damiirkiisa saxan yahay, qof kasta oo diintiisa jecel iyo dadnimadiisa iyo dhaqankiisa, marna ma aqbalayo in Cabdimaalik uu mataqaanaa sii xirnaado. Kolley waxaan rajeyn doonaa insha Allah dad badan oo nala mide doonayana Cabdimaalik in uu xorriyadiisa inuu helo inay jiraan, waana la heli, wuuna heli doonaa insha Allah maalinkii gaadhaba. Waad mahadsantihiin.
Uu leeyahay waa khaniisiinta mustaqbalka. Bilxaqiiqa taas waan hayaa oo Coldoon page-kiisaabaan hayaa anigu markaan hadlayo.